Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawashana qiimaha waxaa ugu waaweyn gaashaanbuurta NATO oo mar kale u qoosgoysay dalka Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine oo af labadii yeedhay, sidoo kale xarumaha dhinaca nukliyeerka ee dowladda dalkaasi bartilmaameedsanas oo sii badanaya, iyo tirabeelka dhinaca cunaqabataynta ee dalkaasi si xoogan ugu sii socda, shirkadihii ugu ballaadhnaa oo Ruushka ka dareeraya, sidoo kale warbaahinta dalalka reer galbeedka oo iyaguna bilaabay inay si ballaa ay dhabarka ugu jeediyaan dalalka caalam islaami, gaar ahaan kuwa Carabta oo iyaguna jiha kala raacay, Sacuudiga oo markaasi iscadeeyey, Maxamed bin Salmaan oo xogtii ugu badneed banaanka isaguna soo dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dabashana qiimaha leh oo trabeel ah oo ku saabsan dalka Ukraine u badnaa doona wararkiisa iyo wacaalaha dhinacaasi iyo dunida oo markaasi ka dhursugaysa waxa uu Putin go'aamiyo, taasoo noqotay tan keliya haatan ee lagu gowracan yahay ayaan idiin hayaa dabashana qiimaha. Dabcan bisha Maarso waa 5-teedii, waa 2022. Waa wararka iyo kuwo kale oo trabeel ah.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysay daawashana qiimaha tabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul dalka Hungary, ninka la yidhaahdo Mr Orban, ayaa u muuqda inuu qaatay wax loogu yeedhay tallaabo weyn. Victor Orban ayaa la sheegay inuu weli isku dayayo inuu dhexdhexaad u ahaado dalalka reer galbeedka iyo dalka Russia oo cilaaqaad aad u wanaagsan uu leeyahay. Ninkan oo isagu dhinaca communistaha u janjeera, isla markaana Yurub cilaaqaad wanaagsan la leh, ah kana mid ah ururka IGAD, ururka Yurub ee dhowaan uu ku biiray, ayaa haatan waxa uu sheegayaa inuu weli isagu uu doonayo inuu isku liso dhinacyadoo dhan, isla markaana wuxuu diidan yahay inuu u hogaansamo hogaamiyaasha reer galbeedka oo ku cadaadinaya inuu qaato tallaabooyin aad aad adag. Ciidamada dalkaasi Russia ayaa waxaa lagu markaasi eedeynaya inay weli si xoogan ay u leynayaan, islamarkaana u bartilmaamsanayaan cid kasta oo ilka aragti ay ku qabtaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sidaas waxaa ku eedeysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka, Annalena Baerbock, oo sheegtay in ay sii socoto laynta dadka. Goorsii horeysay ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano the UN Human Rights Watch xafiiskeeda waxa ay sheegtay in ilaa iyo 331 ay dagaalka ku dhinteen tan iyo intii uu bilowday 24-kii bishii February. Waxaa dhanka kale la sheegay in ay wararka kale soo baxa kamid yihiin in hogaamiyaha xayeeran ee loo yaqaano Alex Navalny uu ku dhawaaqay in ay lasugu soo baxo 6da bisha oo biri ah, wuxuu ugu yeedhay mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee lagu diidaya dagaalka, islamarkaa laga hortegayo waalida dalka la geliyey. Oo ninkaas oo xayiran waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu dalka geliyey halistii ugu ballaadhneyd kadib markii uu dagaal si iskiisa uu u qaatay. Dhanka kalena, TV-gii keliya ahaa ee warbaahinta dalka Russia ee kasagoo ka dhanka ahaa dagaalka ayaa albaabada lasugu dhuftay kadib markii shaqaalihiisii wax afka ciidda loo daray laga dhigay. TV-ga oo loo yaqaano Dozhd ama sidoo kale loo yaqaano roobka ama TV-gii roobka, the TV Rain, ayaa waxaa la sheegay in albaabada loo xiray. Madaxa guud ee TV-ga, Natalia Sindeva, ayaa waxa ay khudbad ay ka jeedisay oo u ekaa xidhitaanka iyo macasalaameynta TV-ga. Waxa ay sheegtay inaysan garanaynin goorta iyo goobta ay kasoo muuqan doonaan, laakiinse waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay in albaabada lasugu dhufto TV kamid a kuwa madaxa bannaan ee ugu ballaadhnaa, kaasoo waranwaraynta uu ka keenayay jiidaha dagaalka ay ahaayeen kuwa dhexdhexaada una ekaa dagaaldiid, iyada oo dalalka iyo dadka markaasi dowladda Putin taageersan ay ku eedeeyeen inuu reer galbeedka dhinacooda u dhurtay. Warbaahinta reer galbeedka iyadoo sutida u haysa dalkaasi ayay ku eedeeyeen inuu ka mid noqday, sida ay sheegayaan. BBC da ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay albaabada isugu xidhay dhammaan xafiisyadii iyo weliba xaruntii ay ku lahayd dalka Russia. Madaxa guud ee hay-adda maamulka BBC da, ninka la yidhahdo Tim Davie, ayaa waxa uu sheegay inaysan ku shaqeyn karin wuxuu ugu yeedhay marxalad aad u adag. Goorsii horeysay ayaa dowladda dalka Russia waxay soo saartay in wararka been abuurka warbaahinta faafinaysa oo ay kamid tahay BBC da iyo kuwa kale reer galbeedku ay la kulmi doonaan wariyaasha muwaadiniinta ee ka qayb qaata dagaalkooda xabsi dheer, taasoo dadejisay. War qoraal uu soo saaray Mr Tim Davie waxa uu sheegay in ay marxalad adag ay galeen. Wuxuu yidhi inkastoo ay tani tahay ikhtiyaar aada aanan u mahadin, haddana waxa uu sheegay inay waayeen ikhtiyaar kale oo aan ahayn inay si kumeel gaarka dhammaan shaqooyinkii dalka Russia ay ka hayeen oo dhan ay xayiraan, gaar ahaan dhulweynaha dowladda federaalka ee Russia. Sidaas ayuu ku qoray war qoraal uu soo saaray madax ama agaasimaha gudaha TV, agaasimaha guuda BBC da ee adduunka oo dhan. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh waa wararkii tripeelka ahaa ee dalka Ukraine iyo xaaladiisa oo marmar ka dambaysa sii darsanaysa, iyo weliba warar kale dabashana qiimaha leh aan idiin hayo iyo xogo ballaaran ee aan haatanna fiirino. Bal xogaha kale ee ku aadan arrintii nuclearka ama halistii nuclearka ee halkaasi ka taagneed. Xaruntii nuclearka ee dalkaasi ayaa la sheegay horta in ay gacanta dowladda dalkaasi Russia si rasmi u gashay, iyada oo codadka kasoo baxaya xaruntaasi ay daaran yihiin codadka loo yaqaano halista. Codadka ugu dambeeya ee naadiya in halis aada u weyn xarunta ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah goor sii horeysay iyadoo Gudaha ku xayiran ay ku dhawaaqayeen: "Joojiya toogashada, meeshaad ku sugantihiin waa xarun dhinaca nukliyeerka, joojiya sida ugu dhaqsaha badan, waxaad khatar ama halis ku tihiin dhammaan ammaanka dunida oo dhan, joojiya, arrintan waa arrin halisa," ayaa laga maqliyay dhismaha weyn ee Zaporizhzhia ee xarunta nukliyeerka, taasoo goor sii horeysay ciidamada dalkaasi ay weerareen maalintii Jimcaha ahayd. Waxaa goor sii horeysay la sheegay in aandhaho habeenkii uu soo gelayay Jimcuhu ama maalinimadii Khamiista ahayd, galabkii dambe, gelinkii dambe Khamiistii, waxayna sheegeen in xarunta ay ka taagan tahay halistii ugu badneed. Hase yeeshee, ciidamada dalka Russia ayaa goor sii horeysay sheegay inay xaqiijiyeen amniga goobta, islamarkaana ay gacanta ku hayaan, iyagoo gaashaanka u daruuray dhammaan waxay ugu yeedheen dhinacyada oo dhan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Russia ayaa markii ugu horeysay waxa uu caddeeyey in uu hal siyaabo keliya ama hal si keliya uu diyaar ugu yahay wadahadallo uu la yeesho dalka Ukraine iyo in uu xabadda joojiyo. Wuxuu sheegay in arrinta keliya ay taasi tahay, arrintaasi keenaysa keliya ay tahay hal mid oo keliya, taasoo ku tilmaamay in waxa weeye, ayuu yidhi, waa in dowladda dalka Ukraine dhammaan ay duuduubka u liqdaa oo ay qaadataa, ayuu yidhi, go'aamadii ama waxyaalihii, ayuu yihi, go'aamada ahaa ee dhammaan iyo dalabyadayadii oo dhan. Wuxuu sheegay hadalkaasi u sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz, oo uu sheegay haddii ay saas yeelaan in ay diyaar u yihiin wadahadallo, ayaa laga soo xigtay markaasi warbaahinta aqalka Kremlinka kadib markii wadahadalladu ay ku idlaadeen khadka telefoonka. "Waa cadeenay," ayuu yidhi, "inaan rabno wada hadallo," ayuu yidhi sarkaal markaasi ku saxeexnaa warka qoraalka ee Kremlinka kasoo baxay. Wuxuuna yidhi taasi waxaa weeye waa in dhammaan la raacaa wixii horey loo diiday. Haddii taa la raaco keliya ayuu dagaalku istaagaya. Wuxuuna meesha ka saaray in si kale isku taagayo oo soo hadalka udhigay. Dhanka kalena, markii ugu horeysay ayaa waxaa la muujiyey in dalka Ukraine lagu soo dari doono ama uu ka mid noqon doono sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax loogu yeedhay xubinnimada inay ku biirto midowga markaasi European ee EU loo yaqaano. Sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayay uga mid noqon doonaan, ayuu yihi ku-xigeenka madaxweynaha golahaasi Maros Sefcovic oo markaasi hadlayay. Waxa uu sheegay inay taasi muhiimada ugu weyn oo dhan ay tahay, islamarkaana ay u muuqanayso, ayuu yidhi, in dalalku ay haatan aqbalsan yihiin arrintan. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo muddo 30 sannadood oo dalkaasi Turkiga uu ka dhursugayay ku biirista golahaasi, laakiin aan dheg jalaq loo siin. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay ku biirisay waaxdeeda loo yaqaano waaxda difaaca ee wada shaqeynta ee arrimaha dhinaca la dagaalanka iyo kahortaga dambiyada dhinaca internetka ee loo yaqaano the NATO Cooperative Cyber Defense Center for Excellence, in ay ku biirtay in howlgalka ay kala qeyb qaadato dadka iscaabinaya ee dhinaca internetka iyo qalabka tiknolojiyada ee dalkaasi Ukraine, kuwaasoo daadad caridaada iyo weliba dagaalo culculus oo dhinaca internetka iyo handadaad iyo weliba in laysku qaso arrimahoo dhan la kulmaya. Waxa ay sheegtay gaashaanbuurta NATO inay taa ugu hiilinayso dalka. Qaybta labaad dabashan qiimaha leh.